Ninka la yidhahda Kabtan Ayuub, oo waxaa la yidhi dee hal la magac dhabay ama kacday ama kurkursatay, oo hadalkii uu ku yara gafay oo sheekha ku wajahnaa ee igu soo daray magacayga. Ayuubow, khayr Allah ku siiyo, waa dadaashay, shaqooyin badan oo fiicfiican baad qabatay, ee wixii kaalintaada ku aadanaa wax ku habboon waad ka qabatay, laakiin middanu taadii ma aha. Tan waad ku geftay, waadna ku gardarantay. Haddii aan sheekhaaga ahayna, sheekh kuguma ihi culimmada inaad caydo, ee waxaan sheekh kugu ahay dalka inaad difaacdo, wixii daalimiina aad ka celiso. Sheekh kuguma ihi Soomaali inaad caydo ood qabaa'ilka kala gurto. Waxaan sheekh kuugu ahay in lagaaga daydo wanaag, in lagaaga daydo geesinimo, in lagaaga daydo islaamnimo jacayl, in lagaaga daydo wixii aadan aqoonin ciddii taqaana inaad ku ixtiraamto ood ku qadariso. Sheekha Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo mujaahid ah oo digtoor ah oo cumrigiisa ku dhammeeyey dacwadaas oo sheekhulbeledkiiba ah, dee waxaan aad ku tiri, maadaama aan sheekhaagina ahay, isimkaagina ahay, xaalmarin baan ka siinayaa. Inaad adigu ka siisaan jeclaa, waana kaala hadlay. Ma aqaana haddee in lagu geesinimo leeyahay oo keliya in la gefo oo in wax la saxo laga yara gabbanayo, kuuna malayn mahayo noocaa inaad tahay, laakiin maadaama aad soo daahday, farriimihiina igu bateen, dantu waxay igu qabanaysaa in anigoo mas-uuliyadda isa saarahaya aan idhaahdo: Sheekh Maxamuudow, xaal baan arrintaa kaa siinay, kuma qabato, kuma qalanto, wax ku qariya ma aha. Waxa ummaddan aad ugu fadhidana Ilaahay subxaana wa tacaala ajir weyn ha kaa siiyo adduun iyo aakhiro. Dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland ah baan si gaara ula hadlahayaa. Arrintan uu hadda ku hadlay ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub keli kuma aha, dad badan baa qaba. Culimmadeennaas joogta dalka inaan xoogaa u dhundaloolo nimankano aan isleennahay ama annagu iyaga aan dhalnay. War annaga ma dhalin, jin baa dhalay, shayddaan baa dhalay, caasiyin wey. Waayo, haddii annagu aynu dhalnay, annagay nala joogi lahaayeen, nama aysan laayeen. Haddii annaga ay naga mid yihiinna, ayagaan ka mid ahaan lahaynoo dadkaad isdagaalaysaan baynu ahaan lahayn. Horta taas iyada ogaada. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ciidankii khawaarijta ahaa ee uu laayoo la dagaalamay, markii hore ciidankiisay ka tirsanaayeen, xertiisay ahaayeen. Haddii marka la yidhaahdo nin walba oo kitaabbaxoor noqdo oo beddela diintii, ciddii uu maalin la joogay buu ku tirsan yahay oo dembigiisa la leh, hadde diintu maaha diinteenniye, diin kalay noqonaysaa. Islaamku waxau qabaa waxaa la yidhaahdo: am lam yunabba' bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii waffa anlaa taziru waasiratun wisra ukhra. Miyaanan loo sheegin wixii ku yeellay suxuftii Nebi Muuse iyo Ibraahiimkii oofiyey amarka Alleh subxaanahu wa tacaala suxuftiisii, oo maxay ahayd? Anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeeda ma ay xambaarto. Haddii ilmahaagu uu dembi galoodan ku raacsanayn, ilmahaaga inta lagugu abtiriya lama dhihi karo dembiga adigaa ku dhalay. Hadday jirto cid aaminsan dembiga in laysku daarto oo la kala qaato, innaga ma ahane, waa Kirishtaanka oo yaqaano the origin sin wax la yidhaha baa jira, yacni dembigii originaalka ahaayo. Nebi Aadan baa geedkii loo diiday cunayoo ilmihiisa iyagoo dembiilayaala bay dhalanayaan. Taasuna caqiidadeenni ma aha. Qodobka horta waa qodobkaas weeye oo culimmada meesha tan joogta khawaarijna ma aha, kamana tirsana, diintayna u adeegaan, dalkayna u adeegaan, bal dadka keliya oo doonaya inaynu isku dabanno diinteenna iyo dalkeenna iyo dawladnimadeenna waa raggaas dadka qaarkood ay sida maanli'ida ugu hadaaqaan waa khawaarij bay ka tirsan yihiin. Waxaa laga yaabaa in la gocanayo ururka Itixaad Alislaami iyo waxaa isdiriray reerka la yidhahda Majeerteen oo aan ka dhashay. Marka kuwa kana diin bay sheeganayaan, kuwana diin bay sheeganahayaan. Qodobkaa waxaan rabaa inaan isdul taago. Waxaan isu dul taagaya waxay tahay xilligii ay dagaalamayeen Itixaadka iyo Majeerteen, horta Puntland ma dhisnayne la socda. Niman xil hayaan arkayo dhahayo Puntland caaday u leedahay inay argagixisada la dirirto. Argagixisana ma aanay ahayn. Ee waxaa jiray waagaa dagaal sokeeyaa socday, dal kala qabsashaa jirtay, isku soo duulid baa jirtay. Dagaal marka siyaasi ah oo sokeeye oo noocaasoo kale ah oo fidno ah oo socday bay wadaadadu dhinacooda ka galeen. Ijtihaad qaldan baana la galay, culimmadoodina ma aysan la ogeyne, niman un dhallinyaro ah baa ku tala xumaystoo sidaa dagaalka ku galay. Markii dambena culimmadii baa soo afjaray wixii. Qodobka waa qodobkaas weeye. Dagaalkaasu markuu marxaladdaas ku dhacay, uu la mid ahaa dagaaladii dhacayey oo Gaalkacyo lagu qabsaday oo Kismaayo lagu qabsaday oo Xamar looga qaxay oo Ilaahay kuma sama diiday ee Soomaalidu qabiilba qabiil ku booday oo tan iyo Gedo la isla gaaray oo xuduudaha ay ka tallaabeen dad fara badan oo Soomaali ah. Dagaal marxaladda noocaasa ku dhex jira ayuu ahay. Horta middaas horta waa in la saxaa. Haddii la yidhahdo maya ee kuwooda waa ka duwan yahayoo haddee dad wadaadda'a bay ahaayeenoo isaan bay ahayd, Maya, wadaaddo waa ahaayeen, laakiin wadaaddo idiin aaminsan inaad gaala tihiin ma aanay ahayne, wadaaddo uu damac galay inay dalka qabsan karaan unbay ahaayeen. Inan ragna damac kama dhammaado. Taa waa taa. Haddii la yidhaahdo waxay la dagaalameen dadkii meesha joogay oo dawladda ka ahaana la yidhahdana, de dagaallo badanoo fara badan baa dhacay oo la mida kuwaasoo kale. Oo yaa diriray? Waxaa diriray, Ilahay kuma sama diide ee, Cabdullahi Yuusuf iyo Cadde Muuse, Allah u naxariista labadaba. Waxaa diriray Cismaan Maxamuud iyo Cabdullahi Yuusuf baa diriray. Cali Saleebaan iyo Cabdullahi Yuusuf baa diriray. Waxaa diriray, Ilahay kuma sama diide ee, mar dhoweyd oo aanan fogeyn, ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Ilmo Dayaanaa diriray. Hadda Garowa waxaa ka dhacay intaysan doorashadu dhicin ka hor dagaal deegaanka, waxa weeye ii sheeg, Ciise Maxamuud saraakiil ku abtirsanaya iyo dhex maray dawladdii. Kuwa maxaan ugu abtirinaa marka waa yahay? Somaliland baa soo duushayoo gobolka Sool intiisii badan qabsatay, maxaan ugu abtirinaa? Dagaallada marka noocaasa unbuu dagaalka kanu ka mid ahaa. Nimanka la yidhaahdo USC baa soo duulaya, Gaalkacyo qabsaday oo haddana laga qabsaday, maxaan ugu abtirinaa? Marka haddii uu noqdo un waxaa la yidhaahdo inaan hal meel un keliya aan wax saarno oo aynan garanaynin waxaanu maxay ku dhammaadeen, haddii waxay noqonaysaa in miisaanka uu naga qaldamo. Dagaalladaas dagaallo fidnay ahaayeen, waa dhaceen, waa laga heshiiyey. Ka ay itixaadku la galeenna dagaal fidnuu ahaa, waa dhacay, waana laga heshiiyey. Nimanka itixaadka ka tirsanana waa dadka hadda dawladdaba ku wada jira, waa dadka ganacsiga wada, waa dadka jaamacadaha wada. Bahlumajara. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, waa culummo iyo shacabkoodii iyo dawlad iyo shacabkeedii. Waxa awoodda ah ee aynu haysanno aan beekhaansanno. Marka dagaalka lagula jirana cadowga lama badiyo ee cadowga laftiisaa la kala jebiyaa, oo qayb isaga ka mid ah ayaa waxaa laisku dayaa inaad dhinacaaga soo mariso. Laakiin dad waddankii jooga oo wax ka dhisayo oo noloshiisii ka mid ahoo tiirarku ku taagnaa ka mid ah, haddii la yidhaahdo maya ee cadow weeye oo kuwaa buuraha lagula dagaalamahayay la mid yihiin, ma cadowgii baan badinaynaa mise cadowgii baan yaraynaynaa? Arrintaa in dib laisu weydiiyo ayadana waa lagaa maarmaan. Waxaan ku darayaa oo kale, xilliga dagaalka lama murmo, laisma qabqabsado, lama xisaabtamo. Waxaa la isku dayaa cadowga in la wiiqo oo keliya. Halkaa cadow ee soo duulay iyo kuwa kale ee dooxatada ee la midka ee Calmadow ku jira baan doonaynaa inaan iska qabanno. Wax badan baana noo ilaashan, nabad baa noo ilaashan, isdhexmar baa noo ilaashan, ganacsi baa noo ilaashan. Waxaa inoo ilaashan, Ilahay kuma sama diidee, nabaddii mirihii ka dhashay oo ah aqoon iyo dad waaweyn oo magac iyo miisaan ku leh ilaa iyo heer Soomaaliyeed iyo heer caalami baa inoo ilaashan. Inaan is-ixtiraamno annaga u owlaysan, in marka yacni annagii aan haddana iskula soo noqonno inaan faraha isku fiiqno waxayna qabta ma aha. Qodobkaasna qodobkaas weeye. Waxaan u soo jeedsanahayaa guud ahaan Soomaali weyn. Soomaaliyey, dagaal baan ku jirnaa. Dagaalka aan ku jirnana waa dagaal xaq ah, waxaana lagula jiraa khawaarij. Waxaan anigu qabaa nimankaas waxaanan ahayn xabad iyo in la iska celiyo oo la laayo oo loo awood sheegto inaanay waxba ku lahayn. Limaada? Shaqada ay u socdaan baaba waxay tahayba inay wax laayaan. Hadday ku dili waayaanna waxay aaminsan yihiin diinta inay ka baxahayaan oo mas-uuliyaddii iyo xilkii diinta ka saaraa inay gabeen. Marka mid kastaa u socdo oo taa ka duulayo, halka waddo u furan waxay tahay in la dilo. Haddii marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalabada naga siiyey iyo awoodda oo ay noqoto inaan annagu ka gacan sarrayno, akhlaaqiyaadkii dagaalka ee islaamka ayaynu isticmaalaynaa. Marka dagaalku meeshuu ka socdo ha ka sii socdo, ayaguna naftooda ha u turaan oo ha badbaadiyaan, dalkana dhibka ha ka daayaan, hana isa soo dhiibaan. Saan ay ku socdaan ku badbaadi mahayaane. Ciidamaduna intay nimankaa dagaalamahayaan yaan laga harin, meeshay galaanna yaan lagu cafinin. Wax alla wixii loo isticmaali karo awoodan ha loo isticmaalo, daroon ha lagu bambeeyo, ha lagu garaaco, madaafiic ha loo rakibto, hobiyayaal ha looga saaro dhufaysyada, Ilahay kuma samadiidee, sharpshooter ha loo isticmaalo, infantry ha lagu galo, habeenkii ha la miro, subaxii ha lagu soo kallaho, wahaluma jara. Yacni la cafiyi mahayo. Laakiin markay noqoto kiioo meeshaa yaallo shahaadanahayood aragto qorigana inaan wadan, qaraxna aanu ku xirrayn, waa isa sii raacinaya ku macaysi weeye. Waana sida iyagu ay yeelaan. Annaguna ma nihin dad u haliilahaya dhiig iyo xinjiro ma nihin. Taa waa taas wey. Dagallada ka socda gobolkan Shabeellada Dhexe, gobolkaa Shabeellada Dhexe, gobolladii aadka loogu dagaalamay oo khawaarijta lagula diriray oo Ilaahay kuma samadiiday ee dhiigga shuhadada in badan oo ka mid lagu xoreeyey weeye. Wararka maanta ka soo yeeraya ee la sheegayo dagaalka siyaasad buu isu beddelay oo nimankii ee degmooyinkii looga xoreeyey iyo waxa la yidhaahdo deegaanadii looga qabsaday ee dhiigga shuhadada baa iyadoon lala dagaalin baa lagu soo dhowaynayaa oo qaar shirib ay u tirinahayaan. Caybun calaykum, caybun calaykum, wallah sharaf darra idinku tahay, ceeb bay idinku tahay. Gabadhiinnu guur ma leh waxaas haddaad taarikhda gashataan. Adeer, haddii Xasan Sheekh laga soo horjeedo, waa laga soo horjeedsan karaa, siyaasaddiisana waa la dhaliili karaa, wayna dhaliilan tahay runtii, meel loo maray leedahay. Laakiin kuma jiro, xeerkuna ma qorahayo In khawaarij waxa weeye laisu xagaldaaciyo kuma jirto reerkiinna inaysan ku qabin wixii ay mudnaayeen inay dowladnimada ku qabaan, in waxa weeye la siiyo garab iyo kilkildaloolin khawaarijta oo dhul uu ku baxay dhiig shuhado Soomaaliyeed oo wiilasheenni ah oo na difaacaya amnigeenna daraaddii, in waxa weeye hadiyad loo bixiyo. Nimankaa cadow baa daba socda. Meeshay socdaan oo ay yimaadaan, cadow kale oo shisheeyaa daba socda oo doonaya inuu marmarsiyo ka dhigto dalkeenna inuu qaato. Marka dalka kan annagu waa u tashan karnaa, waana kala qaadan karnaa, madaxnimada waa la kala wareegi karnaa, laakiin yaan la siyaasadayna dagaalka isaga ah. Qabaa'ilka deegaanadaa deggan oo ciidamadu u soo gurmadeen, waajibka saara waxa weeye inay ciidanka la shaqeeyaan. Ciidankana waajibka saara waxa weeye inaysan dagaalkaas aysan lacag siisan, inaysan dagaalkaas ka jeedsanin, in cadowgaa soo duulaya hadda maanta go'doonka oo buundadii xuntaydu ay samaysteen ee waxaa la yidhahda isha xitaa laga gooyey, intaysan meelna u bixin inaanan loo kaadkaadinin sidii waagi dhoweyd dhacdaye. Waxa weeye nimankaas laga xoreeyo gobolka, dadkaas Soomaaliyeed ee meesha ku jiray gumaysanayeen oo dhibka faraha badan ay u geysteen oo ay qur'aan u diideen oo ay dugsi u diideen oo ay masaajid lagu tukada u diideen, in dadka iyaga waxa weeye laga kiciyo oo nafta loo huro. Oo nimanka cid ka foolnugul ma laha, cabsigelin bay ummadda ku hoggaaminahayaan oo waxay rabaan in iyadoo xabada aysan dhicin laga qaxo. Yaan loo samaynin sida ay doonahayaan. Dagaal la gala midka ugu fadliga badanna kaas weeye, jihaad hadduu jirana kaa isagaa weeye. Waxaan leeyahay marka dagaalkaas siyaasadeen ma galo walaalayaalow, isku xumayn ma galo walaalayaalow, hebel baan iska soo horjeednaa ma galo. Hebel waxaad iskaga soo horjeedaan dib dhigta dagaalkan inta lagu jira, laakiin ha laga midaysnaado. Ciidanku kaalintooda ha ka soo baxaan, waana ku mahadsan yihiin, waana ka soo baxeen, waana ku dhinteen, waana ku dhaawacmeen, waana ku dayacmeen, waana ku shahiideen. Ciidamada deegaankana kaalintooda ha ka soo baxaan oo dadka dalkooda la xoraynayo oo cirdigooda la ilaalinayo oo maalkooda la ilaalinayo ah. Qodobka ugu dambeeyoon rabo inaan soo jeediyo waxa ay tahay, Soomaaliyey, waxa nimanka kanu ay noogu xoogaysteen oo nebigana uu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuxuu yidhi: "Yakhrujuuna calaa xiini furqatin min almuslimiin." Waxay soo baxayaan maray muslimiintu iskhilaafsan yihiin. Khilaafkeenna war dib ha loo eego. War intee baan khilaaf wadaynaa? Intee layska soo horjeedayaa? Intee baa hebel iyo hebeloo isfiirsanahayo loo bannaynayaa meel dhexe u bannaan oo dhexdooda ah ay ka soo gelayaan cadow labadooda midna aanan u roonayn? Ha la caqliyaysto oo cilmigii la kasbay tan iyo intii walaahowga lagu jiray waxana taro, oo khibraddii laga kasbaday inuusan dagaal sokeeye uusan haliyey lahayn ha ina anfacdo, oo khibraddii laga kasbaday inaan la kala guulaysanaynin ha ina anfacdo. Dalka innagaa iskale, halka daloon ku leennahayna weeye. Waajibka naga saaranna waxa weeye sida dadka yacni Ilahay kuma sama diiday ee dalalkooda u xil qaba ay dalkooda u ilaashanayaan inaynu ilaashanno weeye. Qof walbana kaalintiisu sidaa iyadoo uga soo baxo. Siyaasiyiinta iyo dadka talada haya xil waxaa saaran aanan saarnayn ummadda inteeda kale. Waxaad u dhaarateen ka dhabeeya, haddii kale soo maaha adduunkana.